Ilaahi raajicuun, ilaahi raajicuun. Halkan maanta waxaanu joognaa geerida, aaskii geerida Cabdinaasir Muuse Dahbe, oo ah aqoonyahan ahaa, aqoonyahan u dhintay qadiyadda Somaliland ee ku saabsanayd hawadan maanta aynu isku haysanno innaga iyo Somaliland. Waa nin in u dhintay qadiyaddaas inuu badbaadiyo dalkiisa. Waa mujaahid. Ilaahay waxaan uga baryayaa marka ugu horraysa naxariistii jannaha siiyo, gacanka xaqdiran baa dishay. Waxaa kaloo saas darteed aan u rajaynayaa samir iyo yemaan aabbihii halkan garabkayga jooga, xaaskiisa, qaraabadiisa iyo dhammaan shicibka Somaliland oo dhan. Intaa waxay raaca, waxa kale oo jira nin kaloo isagana lagu dilay Xamar oo magaciisa la yidhaahdo, ex xildhibaan ahaa, Axmed Aadan Cabdiraxmaan. Ilaahay ha u naxariisto isagana. Sida ay u ugaadhsanayso dowladda Muqdisho dadweynaha reer Somaliland ee ku nool dalkaasi ayaa astaan ay u tahay in maalinba mid ay halkaa ku dilaan oo si waxashnimo ah u dilaan. Waxaanu rajaynaynaa in isagana meydkiisa si dhaqsaana loogu keeno, sida reerkoodu ay codsadeen, sida ugu dhaqso badanna loogu keeno. Waxaan isagana u rajaynayaa Ilaahay naxariista jannahaas iyo gacan ka xaqdaran baa dishay. Waxaan u rajaynayaa reerkooda iyo xaaskiisa iyo carruurtiisa iyo dhammaan qaraabadiisa iyo qaranka Somalilandba waxaan uga rajaynayaa samir iyo iimaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.